Waqti dheer ayay ku qaadatay dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixiso ficilada xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee ay qaadaysay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana u arkaya inaan marnaba la qaadin tallaabo la xidhiidha arrimaha Itoobiya markii ay Hargeysa u direen xubnaha ugu sarreeya sirdoonkooda, gorgortan la galeen Muuse Biixi iyo saraakiishooda military si loo eego dhammaan goobaha ay doonayaan inay ciidamadooda badda ka dejiyaan xeebaha Soomaaliya. Laakiin ugu dambayn madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka carootay in xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ay tagaan Addis Ababa, halkaasna ay kala hadlaan Itoobiya iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo ku saabsan xidhiidhka labada dhinaca. Inkasta oo tallaabada dowladda ee xilligan lagu fasiray mid weli ka hooseysa dhammaan jawaabtii la siin karay dhinaca Itoobiya oo damaceeda badraadintu uusan ka joogin, haddana madaxtooyada ayaa u aragtay in xidhiidhka Puntland iyo Itoobiya uu dhinacooda ku yahay culaab siyaasadeed. Laakiin dad badan ayaa sheegaya inay madaxda dowladda federaalku is ilowsiiyeen joogitaanka Itoobiya inuusan ahayn wax ku kooban kulamada ganacsi ama amniga la xidhiidha, balse ay kumanaan askari oo Etoobiyaana weli ku sugan yihiin gudaha dalka, gaan ahaana koonfurta oo ay gacanta ku hayaan amniga dowlad goboleedyada, dowladduna ay taas u aragto tallaabo wanaagsan. Maxay ka dhigan tahay duulaansiyaha cayrinta safiirka Itoobiya iyo xidhinta qunsuliyadaha?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkastoo ay dowladdu qaaday tallaabada xidhidda laba ka mid a qunsuliyadaha Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa iyo Garowe oo ka tirsan Soomaaliya, dalkiisana u celisay safiirka Itoobiya ee Muqdisho deganaa oo bilo ka hor u gafay madax bannaanida dalka, laakiin laga tallaabo qaadi waaye, haddana midda la hubo waa in go'aankan la qaaday lagu dhici waaye in la caddeeyo in xidhiidhka Itoobiya si buuxda loo jaray ama hoos loo dhigay, laguna koobay dib u celin safiir iyo xidhid qunsuliyadda. Duulaansi ahaan marka lagu fasira, waa dhacda iska cad in xidhiidhka si xooggan hoos loogu dhigay oo la dhaawacay, laakiin adeegsiga weeraha ayaa kala sana ayay leeyihiin dadka siyaasadda iyo xidhiidhka caalamigaa bartay. Garowe qunsuliyadda ayay Itoobiya ku lahayd 20kii sano ee lasoo dhaafay. Inta badan saraakiil ciidan ayaa ka howlgeli jirtay, mararka qaarna dalkugalka Itoobiya ayaa laga qaadan jiray xilli hore. Laakiin Itoobiya ayaa xarunta ay ku leedahay Hargeysa dhowaan u beddeshay wax u muuqaal eeg safaarad, waxayna bilowday inuu soo magacowdo xubno toos safiir ahaan loogu dallacsiiyey, taasoo muujinaysa in ujeeddadu ka ballaarnayd in qunsuliyad ay tahay goobtan. Sidoo kale waxaa la aaminsan inay halkaas hadda ka howlgalaan cutub ka mid ciidanka Itoobiya oo madaxweynaha Somaliland ku garabsiinaya mashruuciisa dib u doorashada madaxtinimo ee maamulkaasa. Caadiyan tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa in xidhiidhka labada dhinac si xooggan uu u burburay, laakiin filashada dhanka Addis Ababa waa inay sii waddo ficiladeeda ku wajahan madax bannaanida Soomaaliya iyo inay la dagaalanto dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. 4 bilood ka hor Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhex maray heshiis iskaashi dhanka amniga badda casa iyo mid dhaqaale, iyadoo aan la aqoonin amniga badda cas waxa loola jeeda ee lagala hadlay Itoobiya, kaasoo uu saxay wasiirka gaashaandhigu. Ilaa maantana lagama bixin faahfaahin dheeraada, lagamana laabana. Dadka faalaynaya go'aanka dowladda ayaa leh, haddii Villa Soomaaliya ka carootay kulamadii Addis Ababa ku dhex maray Itoobiya iyo Puntland ee dhinaca dhaqaalaha iyo amniga oo ay heshiis ku yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, dhinaca kale waxay sii cuslaysay dowladda federaalku hadda miisaanka dhinaca Puntland oo Siciid Deni waxay u riixday safka Itoobiya, taasoo ay dowladdu ka maarmi kartay. Madaxweyne Xasan Sheikh hore u sheegay 2020kii in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ee xidhiidhka la yeesha dalalka deriska ay sababteeda leedahay ficilada cadowsiga ee Villa Soomaaliya qofka jooga ka yimaada, ayaa hadda samaynaya tallaabo laga baaqsan karo laguna midayn karo awoodda Soomaalida xilli ay wajahayaan damaca Itoobiyaanka oo aan kala saaf lahayna. Soomaaliya way ka cabsatay laba go'aan oo Itoobiya wadnaqabad ku noqon lahaa qaadideeda.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ilawareedyada aadka ugu xoogaalka xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalku aada uga carartay inay qaado laba goobood oo muhiim u ah Itoobiya kuna xidhan saxiixa dowladda federaalka ee Soomaaliya laga tallaabo qaado. Ta koowaad waa ciidanka Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika. Aaggan Addis Ababa waxay u tahay dhaqaale oo ay si xooggan militarigeeda uga quudiso, dhaqaalena uga samayso. Haddii la aadi lahaa amarkaa inay ka baxaan howlgalka, waxay ka dhiglaan lahayd dhabarjab weyn oo sumcadda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan dalalka kale saamayn lahaa. Sidaasoo kalena shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines isticmaalkeeda hawada Soomaaliya oo ay hadda beddel ka sii samaysatay ayaa la filan kara in la qaado, kuwaasoo ka muhiimsanaan lahaa go'aanada hadda soo baxay, Itoobiyana uga xanuun badnaan lahaa. Ma fuli karaa go'aanka dowladda Soomaaliya? Marka dib loo eego dhacdooyinkan, Gaylan Media ayaa ogaatay in bishii Janaayo dhammaadkeedii.
Ay dowladda federaalku u dirtay dhinaca Itoobiya dhambaala in la xiro qunsuliyadda ay ku leedahay Hargeysa, laakiin jawaabta laga helay dhinaca Itoobiya ayaa ahayd inay kordhisay joogitaanka xubnaha ka shaqeeya oo ay ku xoojisay cutub ciidamo ah. Sidoo kale rugtii ay Somaliland ku lahayd Addis Ababa waxaa loo dallacsiiyey darajada safaarad buuxda, taasoo iyana muujinaysa in Itoobiya u soconin dhabbaha in la xidho qunsuliyaddeeda Hargeysa. Safiirka Muqdisho uu joogay Itoobiya ayaa markii dhambaalkan uu helay kadib bixiye waraysi uu u gafay madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu dowladda federaalka ku sifeeyey mid aan awood lahayn xukumin dalka. Maalmo kadibna taliyaha ciidanka Itoobiya ugu sarreeya ayaa sheegay inay amniga Soomaaliya 60% gacanta ku hayaan. Intaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya midna kama tallaabo qaadin. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaan inay Muqdisho ahayd xilli hore inay arrimahan ka jawaabto. Itoobiya warkeeda ma qarsan, waa bareer iyo duulaan cad oo ku wajahan madax bannaanida Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Muqdisho Mukhtaar Waare ayaa maalmo kadib saxiixiisa afgaradkii Addis sheegay inaysan Soomaaliya dal jira ahayn. Saraakiisha sirdoonka Itoobiya ayaa tegay Hargeysa sida madaxweynuhu qiray. Intaasba tallaabo lagama qaadin, waxaana loo arkay inay dowladda federaalku cabsi gaara oo aan la aqoonin xeerisay. In safiirka Itoobiya ee Muqdisho baxaya waa xaqiiq, waana qaadanaya boorsooyinkiisa, balse qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe suuragal ma ahayay qabaan dad badan inay xirmaan oo la fuliyo amarka dowladda federaalka. Sababta waxaa lagu sheegay inaysan dowladdu gacanta ku haynin magaalooyinkaas, heshiisna la ahayn dowlad goboleedyada ka dhisan. Tan waxaa lagu fasiri karaa in midnimada gudahaaga oo dhaawacan ay marka hore tahay inaad soo dhowaysato dadka ku wax kula leh intaadan cadowgaaga wajihin, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynaya inuu ka jeclaaday si kala dhantaalka dhinacyadii federaalka ku midaysnaa. Puntland oo qayb xooggan ka ahayd dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda ku dhawaaqday inuu dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan, taasoo madaxweynaha ku noqonaysa booga in Somaliland raadinteeda ka sokow ay Puntlandna hadda sii dhaqaaqday, taasoo halis weyn weyn ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.